Iska dejiyey. Maxaa ku daba dhigay marka? Waayahe, miyaad jeceshahay? Maya. Ogow Rashkow, Ilaahay subxaan qaadirka wuu arkaa gardarrada, dulmigana wuu u jeedaa, xaqdarradana wuu u jeedaa. Cuqubooyinkana ma daahiraan, cuqubooyinku way soo degdegaan. Naagtan ma qofkan labeebkaa ma rabtid? Qofkan miyaad qabtaa? Maya, ma qabtid. Ilaahay subxaan qaadirkaa ka xishood oo ammaan sii. Ammaan waadan siinin, gaajaa ku haysa. Si sharaf leh u daldalo waxaanay tuugsanayso, si sharaf leh u daldalo walaale, si sharaf leh u daldalo. Intaad qolka ugu timaado ood yara dhundhunkatood yara tuutuujiso, lacagta furo oo dadka hortooda ka daa. Nabsi baa ku helaya, naqdi baa ku helaya. Maanta waad aqli badan tahay, maanta xoog baad leedahay, maanta qof bini aadanaad dulmaysaa. Qofka away dadkii kaa xoog badnaa, Rashkow, ee dadka dulmiyey, ee dadka baabi'iyey, ee dadka laayey, ee adiga kaa xoog badnaa meeye? Waxay ku dambeeyeen cuqubay, jeelalbay ku dambeeyeen, cudurro xunxun oo kansar iyo balaayay ku dambeeyeen. Cuqubaad gelaysaa, cuqubo. Qofka nooca u samaysan, qoortu intaa la eg tahay, ummadoo dhan u ogtahay inay nin tahay labeeb ah, dadka dhan ay wada og yihiin, maskaxdiisu ay yartahay ood ka caqli badan tahay. Walaalle, 100 qof baa waxaa lagu yidhi bannaankaa ka mar, 100 goor baa lagu yidhi dadka aad sheeganaysa Majeerteenka ah, 10 qof baa ka badan baa soo fadhiista oo ku yidhi: "Niyahow, gabadhaa ammaan sii. Annagu haddaanu nahay beesha Daarood, haddaanu beesha Harti nahay, kulama soconno." Hawiyow, qofkiini qofkanaa iibsaday, qofkanaa baabi'iyey. Hadda filim wuxuu u soo dhejiyey Xasan Sheekh ammaan igu dheh, annagu waxaan dhahayaa Deni baa madaxweynahayga ah si aan lacag u helno. Filinkaasuu u soo dhejiyey habeen hore oo dhan, maskaxdii cajaladu ku qafilay. Xasan Sheekh baa dheerteeya, Abdaal baanahay, Hawiyaanahay, waxaa tidhaahdaa Daarood baa Hawiye kaadag, haa, Xamar baan leenahay dheh buu ku soo qafilay. Ilaahay waa kuu jeedaa. Adduunka qofna khaainnimo iyo lugooyo iyo dibindaabiyo, dumarka markuu qofku yahay dumar iyo nin isku jira xitaa hadduu yahay, dhinaca dumarka ayaa loo badinaya. Walaal, qabiil annagu kuma raacsanin, kulama soconno, shaqo kuma lihin, isagay keli ku tahay. Walaalayaal, beesha Abgaal, beesha Hawiye, walaalayaalow, maydkaaga xumaadaba mayd dhintay baaba cidlo laga qaadaaye, ninka iska qabta, cidlo iska qabta. Annagu ninkaa ma nihin, lama hadallo, uma ciyaarno xitaa, uma ciyaarno xitaa. Giftaradayda maag imaan karo, waayo waa qof bini aadana dulmaya. Goormo ayaa qofka dulma laga qaban jiray? Qofkan wareersan ee aqligiisu yar yahay, ee isfaraynaya, ee isqaawinaya, yaa xaq kuu siiyey inaad khamre ka dhargiso oo uu kala garan waayo suuligii iyo gurigii, oo musqusha kuugu soo golaado kursiga ku fadhiya? Waay, maxay tahay? Yaa xaq kuu siiyey? Dadka Soomaaliyeed intooda badani dulmiga ma jecla, dulmiga intooda badani ma jecla dadka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaan qaadirka waa u jeedaa. Anu qofna ma leefleefo, qofna iskama dhaadhiciyo, laakiin markaan runta sheego, runta markaan ka hadlo, runta markaan ka hadlo, qofkaa isdaba marsan eed aragtaan een markii dawo la siiyee la qalay, dhiiggan imaanaya maaha dhiig caado, natin maaha walaalle, maaha dhiig caado, waa dhiig iska soconaya. Qofkii qabiil Rashka intuu ku raaco dhaha reerka uu sheeganayaanahay, gabadhan ha qofkan ha dulmiyo, ha dhaco, ha dhibaateeyo, ha kadeedo, isagay walaalle u taallaa, walaalle isagay u taallaa. Dadka dulmiga laguma raaco. Hadduu in yarna nin bini'aadanimada garanaya yahay, hadduu nin Soomaaliyeed yahay, hadduu nin xishoonayay, wuxuu dhihi lahaa: "Walaalay, anigu kuma qabo, waa la arkaa inaanan ku qabin, inaanan shaqo kugu lahayn, waa loo jeedaa." Dadku caqli bay leeyihiin. Meeshu waa magaalo, ummaddu wayna wada aragtaa, waa laynoo jeedaa, isma qabno, guri baad degan tahay. Walaalay, dadka hortiisa ha igu qabqabsan aniga. Waxaad samaysaa markaynu labadeenna nahay ee lacagta kaa qaadanayo keliya ii imow, laakiin laguma raaci karo walaale. Waxani waa dulmi weeye, dulmi cad weeye. Nin aan qabin oo aan rabin miyuu rabaa? Maya, ma rabo, waxba kuma falayo. Iyadu ma garanaysaa inuuna rabin? Maya, ma garanayso, waayo nafteeda ixtiraami lahayd. Ma garanaysa inaanu rabin. Wuu ka caqli badiyey. Qof ka caqli badiyey ma jiraa? Yes. Waxaan leeyahay ninkan dadkii dhalayow, dulmiga uu ku haya dadka ka qabsada. Waydinaan ka qabsanayna, wayba noo dhan tahayoo qof buu abayuusayaa baa leedin oo dhacaya oo dhibaataynaya.
Waxaad samaysaan reerkii iyada ahayd ha u yeedhan walaal, ha u yeedhan, ha dheheen ninyahu ammaan sii. Marka habaan habaaraynaa, waa arkaynaa, dadku cuqubay leeyihiin, inkaar bay leeyihiin, nabsiyay leeyihiin. Qofku wuxuu sameeya Ilaahay ugama hadho, waa loo jeedaa. Anugu waxaan leeyahay ninkaasi naagtaa wax kasta wuu u qaban karaa. Hortii miyay khamrada taqaana? Maya. Waa tii iska orordi jirtay, dhihi jirtay haa, timaheeda iyo waxeeda feedhfeedhanaysay. Khamri buu ka dhargiyey, xashiish buu baray, iyadoo cirkaa maraysa oo labada indhood kala qalloocinaysa bay soo gelaysaa. Guri cidlaa buu ku tuuray, shilinkii buu ka qaadanayaa. Markay keligeed tahay ma taaban karta? Ma taaban karaa? Maya. Markay keligeed tahay ma taaban karo. Habeenka Jimcaha oo lacagtay ururinaysa Monday to Friday uu qaadanayo, habeenkaas ayuu gadaal ka maraya, sida iyadu inoo sheegtay. Hadda waxay maraysaa intuu kaxeeyey oo suuqa geeyey inay kala garan weyday, inay kala garan weyday guri inay joogto iyo inay musquul ku jiro ay kala garan weyday, musqushii u gashay. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, ninkaa ha laga daba tago, ninkaa ha laga daba tago. Ninku nin xishoonaya maaha, nin wax isku falaya maaha, iyaduna kama ahaan karto. I think inaanay aqoonin meelaha khamrada laga gato. Uma aysan baahnaateen, ma waraysateen, waxba kuma fasheen. Niman caadi oo nimanay heli lahayd, West Africana niman bay heli lahayd, dad bay heli lahayd, khamradeeda iska soo gadan lahayd. Marka walaalayaal, Rashka ninka la leeyahay axadkan wuu ku shaqaystaa. Run haddii la rabo wuu ku shaqaystaa. Wuxuuba soo dambaysiiyey inuu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed dhaho, haa, Xasan Sheikh baa adeerkay aho, waxaad samaysaa, waxaad tidhaahdaa Hawiyow Daarood ku sheekeeyo, haa, anna waxaan dhahayaa Deni baa madaxweynahaygii aho, haa, Xamar ma xukumaysino. Filinkaa isagaa soo dhisay, filinkaa soo dhan isagaa soo dhisay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay kolle xaqma mooga weeye. Rashka wuxuu samaynayana waa u jeedaa. Axadkan dhiman dhimanka ah ee garbaha weyn leh, waddan bay timid, waa la qalay, dhinacii naagnimadaa loo badiyey, daawooyin baa la siiyey. Dhiiggan soconaya waa hormoonkii dumarka, maaha dhiig caado ah ee ay sheegayso. Intay ka faa'iidaysan lahayd inan yar oo dib jir ah oo aalkoleyste ah ayaa walaala gacanta ku dhigay. Annagu been ma sheegayno, cidna ma leefleefayno, cidnana kama cabsanayno. Axadkaas laleeyahay Istaahil Cismaan Garbaweyne waa iibsan yahay walaal, ninkaasaa iibsaday. Nin uma aha, ma rabo, khamradu ka dharginayaa, musqusha iyo guriga ma kala garanayso. Iisoo shaqee buu leeyahay, wax walba iisoo uruuri buu leeyahay, lacagtoo dhan ii keen buu leeyahay, wuu qaadanayaa, guri buu dejiyey. Xitaa ma jixinjixannimadiisu xitaa ma xishoonayo, dadku way arkaan inaadan qabin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, naagtaas ninkaasi waa dulmayaa, waa dhibaataynayaa, ummaddu waa aragtaa waxa dhacayoo dhan isagaa wada, waxbana ku ufali maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda ha ka qabta ninkaa dhibkiisa. Qof kale sii.
Waayahay, boqorad baa tahay, si sharaf badan uga hadash. Ku soco, es ku soco baay.
Ha, laakiin abaayaasha kale soo galeen iyo nuclear waa lasii doonaa, laakiin nabad ma kasta waxay dhahaysaa maxaa lahaa ninka Rashka la dhahay naagtan dan ma kale, laakiin sababta dan ugu lahayn waxaa waaye dee Istaahil waa nin, so nin iyo nin kale makano futureka aakhirka makano mas wada karoon. So saas oo maxaa lahaa naagtan ninkan u isticmaalawa fahmano. So dhibka meesha jira int meeshaas waaye. Rashka og yahay maanta inay Istaahil magacaas bixsatay, inay ahayn dumar labeeb miya, labeeb inay taho, ha, labeeb mahano inay taho wuu og yahay. Inaan maanta wax ku falaynin wuu og yahay. So maanta anuka inaan anuka la yaabno sida maxaa lahaa Rashka ula dhaqmayo Istaahil, anuka inaan yaabno ma ahan, waa wax weliba xaqiiq ah. Maanta nin nin kale wax maku fali karo, wuu abusowaa, wuu isticmaalowaa, wuu qaraabtowaa, lacagtoo haysto uga qaatowaa, wuxuu haysto uga qaatowaa, laakiin future mala dhisan karo, guri mala yeelan karo. So sababtaas waa wuxuu u isticmaalayo Rashka ninka la dhahaa Istaahil. Ma fahamteen? So adiga ha yaabinina iyo qofka maanta meesha adiga maanta is dhigtay Aa ka kacaysaa. Waa wax xaqiiq ah, Soomaalida aa ku maamahdo halka walax maxaa lahaa Soomaalida ee beenin waxaa waaye, maxaa lahaa, waxaa waaye mahmahda fahmno. Ana horta Asmaaliga waxna haga sheegina, ana wadankii ma ku dhalani, laakiin waa ku hadli karaa maanta, waa jajabsan karaa. So idhaaf weliba ka badan aa jajabsan karaa.
Comment akhrina adiga.
Ya.
Soomaaliga ku fadhiya, maasha Allah, maasha Allah, yala wacyuni.
Aha, waa maasantaha, waa maasantaha, waa maasantaha walaalkay. Laakiin adiga saddexdiina qaata mayga hadla, laakiin adiga ha yaabana inta lan sheega, ha yaabana sida ninka la dhaha Istaahil sida loo dhaqmo. Waa qof nin, so nin kale makano wuu isticmaala. Adduunka waa la isticmaalaa. Dad bana arkaysaa maanta oo qof kale isticmaaleen. Adi xataa maanta dhegeysanaysa codka dhegeysanaysa makano waxaa dhici adi ina lagu isticmaalay.
Sax wallah.
Bilaadanka wuu baahan yahay. Ana xataa I've been used before. Dabda ay isticmaaleen oo waxa maxaa u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen in loo qabto u qabtay, walaaltinimo, maybe wax ay u baahnaayeen u qoray, waxa fahamsiiyey, waxa baray, iyo kabacdina saaxiibtinimada iga gooyeen because way isticmaaleen. Waa caadi, adduunkan waa qof kasta isticmaasho. Laakiin maanta in adiga lagu isticmaalo korkaaga oo dagaasha lagaa maro oo adiga maxaa lahaa lacagtaa lagaa qaato oo lagu bahdilo oo adigana eber lagaa dhigto, wallahi taasa ugu maxaa lahaa bahdilka ugu weyn taas waaye. Maanta adigana korkaaga xataa la isticmaalo, Istaahil kore hoosaa loo isticmaalo waa viewska aa lagu jabsta. Maxaa maanta Rashka viewska ku qaataa? Wuxuu ka qaataa lacag, korkeeda u isticmaala, meesha korbiyo. Wallahi waa xaalada way adkaatay. It's very sad.
Ese horta Rashka wuxuu u malay inuu naa qabo. War wuxuu qabo waa nin hadduu mar kusoo duufo, wallaahi bilaa iska celin karin. Waxaa Cismaan Garbi weyne dad badan baa u haysto reer comment lahaa inay naag tahay. Mardhow maqli doontaan asoo maxay qanji asoo lasoo dilo, goosaa lasoo daadiyey oo naagtan dishay. Waxaa naag lama dhihi karo, waxaa nin naag u dhexeeya, waxaan wax qalin isku sameeye waaye.
Kadhayis makano English waxaa lahaa "you've been used", right? Waa lagu isticmaalay. Maanta haddaa ana dhah makano qof waa la isticmaalay, siyaasad badanaa jira oo lagu isticmaali karo, mafahmino? So ada maanta haday adi dabar saaxiibtinimo kaa dhexey jirtay oo adiga waxbarashadeeda maxaa la wax u qortay ee wax fahamsiisay oo maxaa la maanta shahaadeeda gacanta ku haysato oo ada maanta sabab u tihid makano, waa lagu isticmaalay. Ha, aan dad badan aqaana saas ku dhacay. Weliba aan xataa kamid ah, anaa dhabar caawo jiray oo saaxiibtinimo, maxaa la saaxiibtinimada naga dhexey jirtay, waa caawiyey. Maanta shahaaday gacanta ku haysataa, laakiin shaqadeeda maanta ma ka shaqaysan karto because waxay ay si fiican u barata ma ahan, fahmno? Dadaa wax uu ku qoreen, lacagay bixsan jirtay marmar iyo marmar ani iyo dad kale u tagi jirtay, dhahi caawi caawi dhahi jirtay, way ooyi jirtay, fahmno? So adduunkan sahal waa artay ida xataa si dhabartaas kusoo xasuusta aniga. Way ooyi jirtay, way imaan jirtay, waxay dhahi jirtay, "Please essay waxaan ii qor, aniga I'm so stressed." Hortay ka ooyi jirtay. Maanta Istaahil exactly saasay suubisaa, way ooynaysaa, way rabaynaysaa, waxay dhahaysaa saani saana haysto, dhibkana haysto, ilaa ay ka hesho waxay u baahan tahay. Iyo iyada waa la isticmaalo waa iyo qof kale wuu isticmaalo waa. Adduunyadan bilcaadi kasto qof uu u baahan yahay, dadaa u baahan tahay. Adduunkan ma jirto qof kaleera ku noolaa karto oo wax kasta kaleera soo dhicsan karto. Maanta haddaad jaamacad aadid, shaqo aadid, dadaa u baahan tahay, dadaa meel la fadhiisatid, dadaa meel wax la qoratid, wax maxaa la ku fahamsiiyoon, ma fahmino? So Istaahil maanta Rashka aa fahamsiiye wax, iyo Rashka maanta waxaa fahamsiiye walax Istaahil. Laakiin waxaa meesha sheekada oo xaalada waxay xuntaa waxaa waaye because Istaahil waa nin, waa lasoo cadeeyay. Qofka maanta rabo inuu been ka dhigo inay Istaahil nin ahayn, makano cadeynka noo keen, anagu cadeynka ku keenay, ma fahmino? Qof kasto maanta uu ogyahay Istaahil inuu nin yaho, cadeynta meesha taala. Qof oo kurihaysa intaas nimana soo guursaday, laakiin hal mar, hal mar oo ku dhahaysa "Ah, oo ana uur waa qaadi karaa, isaan waa yeeli karaa."
Wax ma dhalin. Hal mar wax ma dhalin, haa.
Ha, laakiin of course meeshaas xaqa alle ka joogtaa, laakiin I'm so sorry qofkaas.
Waa lii qalay dhahday. Ayada afkeeda waxay ka dhahday qaliina mare baalka waa iska gooy. Wax weyn ugu yaalay tiri, afkeeda ka sheegtaa.
Ha.
That's why anaga cadeen wayna.
Iyo waxay Ha, iyo ma maqashay mar idhaysa maxaa lahaa aniga uur waa qaaday laakiin cunuga soo noqday, ma maqlaysa mar isada dhays?
Haa. Ka beenta sheegaysa.
Aniga kaan wallahi been ku sheega, maanta baa qosla aniga. Maanta markaa videogaas arkay, 'cause aniga been ku sheega baalibi Cumar waxaa ka helaa inaan ku sheego, ana ma jecla Istaahil inaa daawdo. Istaahil waxaa fiirsadaa clipska ka Soomaalida way shaqa waa lacag, maxaa lahaa, raadis, ma fahmna? Maanta dadkeena waa lacag raadis. Waan u faraxsanahay qofka maanta duubanaya liveyaasheeda oo maxaa lahaa pagekii soo dhiganayo oo lacag ka subsanayo walaa kacala kuu taagay.
Soo dhiganaya, haa. Sax waay, qofkii lacag ku helayo waa ha ku hela, haa, been maaha.
Ha. Ha, ana pagekeeda hadaa gashiin waxaa arkaysiin account yaala follow gareeya oo 10,000 ka badan. Ada waxaa laga yaabaa 10,000 ka badan hadaasatid oo followers, maxaa la istaan u dhahda flowers, kabacdi lacagaa subsanaysaa.
Qadkiyaa ku xumaad gabadha.
Ma fahmina?
Muud gal waxyar, muud gal waxyar, qadka dib kaga soo noqonaya.
Maxaa ka wada qadka iga xumaaday?
War qadkeeda wuu fiican yahay, wuu fiican yahay qadkeeda, kaada waay saaxiibkeeda wuu fiican yahay.
Waa Beentaada waxaa ta inaa aamusiisid. Fiiri, aniga waxaan iga baahan yahay markii qof si ana camal in nabad hadlays markano ina aamusid adeegsatiin, because aniga cilmigani korinayno.
Haa, inaa aamustiin oo dhegeysatiin, haa.
Anuka fiiri, ana ma iska hadlo aniga waxa ku baro waa aan cashara ku dhigo waa.
Cilmiga Cilmiga ka faa'iideysta, cashir ka faa'iideysta, haa.
Sax. Aniga markaa markii nabad hadlaysa markano wallahi waa jecelahay shibteeda oo yaalaa, waa adeegsadaa, hadaaribi kabacdin waa hadlaa, laakiin markii qof ani camal hadlayso, nabad camal hadlayso, iyo dad badan kalaa jira oo mamar inta soo galoon markay hadlayaan nuclear, ada waxaa lagaa baahan yahay inaa waxyar dagaal u dhadhacdid oona dheegsatid oo wax naga faa'iidid, mafahmno?
Ani xataa waa dhegeystaa, ani xataa waa dhegeystaa.
Because maanta aniga ilmaha u faa'iidi kara. Aniga maanta waxaa qof oo qurbaha ku dhalatay, ku kortay oo wax ka soo aragtay, mafahmno? Dhibaatada oo generationka iga horeeya iyo kuwa hadda iga hooseeyo dhexdhexaa ku jiraa, mafahmno? Anixa kaa gala waxa ahiya aniga adi taada maxaa lahaa ka fikir, hada aniga qof yar ahay, ani ii taalaa. Aniga fiir halka waxa ani adduunku nacbana cuna makushaa ani hadaa wax ka hadlaysay iyo topic ka hadlaysay makano stick to the topic.
Inaad dhegeysto.
Ha. Laakiin qofka da'deeda, qofka si codkeesa u yaalo oo adi Codkaasaan waaye, saana u taalaa, saana tahay, maxaa kaa gala adiga?
Ani xataa waa dhegeystaa, haa. Codkiisa u yaalo.
Waa wax oo adi awoodaa ku jirin, waxa awoodaa ku jirin ibidkaaga malaga murmo.
Qalad waay.
Aniga how I articulate myself, sa anu hadlowi, sa aniga hada ana ciyo hadlaay, tartiib u hadlaay, hada xanaagsanahay ama xanaagsanay, codkay waxa ka fahmaysid waa shaqadaada ma ahan.
Malaga
I dhegeyso waxa ka hadlaaye, falanqay. Inta Cumar waxa usoo galaysaa inaa maxaa laha ka hadashid, maxaa laha Istaahil, for example, hada Istaahil ka hadloonaa, big wac Istaahil, adi waxaa rabtaa inaa ka sheekaysano.
Anaga program kale ma qabanaba, programka dhan Istaahil waa. Qofkii Istaahil xogteeda raba inta imow. Haa. Intaas lay qabanaaba anaka.
Ha, laakiin inta inaa soo fuushid dhahdid oo Istaahil hala dhaafo, Istaahil miskiinad waaye, isaan fiiri inta qolka meesha ma aha anu inta waa falaqeynoonay Aad meel Istaahil lagu maxaa la amaanayo
Intigiis Istaahil waa. Noorka soo dhawo baa Noorka soo dhawo.
Isay bas.
qolaha eri lagu amaanayo ala walaa nuclear fiiri markii dumar hadlayso, qof dumar hadlayso Ani waxaa lagaa baahay inaa aamustid oo idheegsatid.
Horta horta dadka shaashada garaaca shaashada garaaca guys, shaashada garaaca hala share gareeyo.
Ani markaa mayga soo dhigo ada waa hadli kartaa, okay?
Dadkan warka hawada dhurin warka
Adi fiiri fiiri walaal walaal
Saaxiib nabad
xamaasad warka
fiiri fiiri walaal.
qofka Gabadha hadasha
Guys, shaashada garaaca, screen share gareeya, hala share gareeyo beedkan hala soo raaco.
Fiiri walaal I'm so maxaa lahaa Fiiri, igaraala noqo, okay?
Gabadha hadashay gabadha dhamaysta saaxiib.
Ani way arta ani qof ma dhex Ma ka dhex geli mayga aniga maka aniga qof haday hadlaysa aniga ma ka dhex geli. So adiga ixtiraamkaas inaa muujisaa lagaa baahan yahay, number one.
Falanqeyn weyn waa.
Number two, fiiri, ana hadaarabi marmar waa hadlaa, saar waa u hadli karaa aniga. Waxaarta aniga markasta mayga inaga waa artay 100 maa ku siiyey mayga, haddaata waa iga daftay, waana ku siiyey, waa hadalka waa sii wada weysay kas mana qaata waxa ka sheekeykasi. Ana camal ma tihid qof oo sheeko wada karo, fahmno? You can't carry a conversation. So aniga wax iga baro, meesha ii fadhiso. So anyway, so Cumar waxaa kuu sheegaa.
Haa baay, haa, waa ku saxan tahay horta.
Maqlaysaa Cumar adi? Ha, muhiimada adi waa inay maqashid mahano kas
Haa, horta runtaa sheegtay. Haa, si fiican ku maqlaa baay macaan runtaa ka hadashay wallah.
Ha, kas lifeka adaa kusoo koraan, fahmno? Aniga dadkan ma usoo koro.
Boqoradaa tahay. Aniga qolka mudireeda ka taaba, qolka qofkaa fahmi weysa ka deji. Yarka hadda nuclear asina waa cusub yahay, nidaamku wuu fahmi doonaa. Hayaa baayo kuu soo qoray. Maasha Allah, wiil fiican waa siina soo dhawaada. Gabadhaana markay hadlayso dee iyo nabad, labada qof qolka, labada qof ee barnaamijka soo furta waaye. Hadda yarkan kaamba koroo saaraya mikrofoonka soo qortay, saasoo kalea la rabaa, commentigaa lagu soo qortaa. Ku soco saaxib kambe, soo dhawo.
Ha, exactly. Ixtiraam muuji.
Exactly, ha.
Saas lagaa baahan yahay, ixtiraamka muuji.
Ixtiraam muuji. Ha.
Ha, iyo waxay jecel yihiin nimankan hataa iyo dhibdaha iga qaba aniga, because waxay u moodaa aniga inaa ka yarahay. Hada ana kaa yaraa dhib maleh, aniga meesha topica ka hadlownaa.
Iska dulqaado.
Ha. Ixtiraam dara ma jiro, laakiin haday taho nabad markano nabad ma kasoo gali karoon, qadarkoon ma ku dhacay inay nabad mayga ka qaatoon markano, laakiin aniga waxay isku dayaa aniga inay maxaa lahaa isoo tataabtoon.
Topicana ka hadlaynaa bas. Waxaas isbar horta, isbar waxaa taa bar qofkii aaca kuu soo dhahay indhaha dharbaxsho geli. Dadkan Soomaalida saas waay. Ul ul aa lagu dhuftaa kadib waa fahmaya.
Virtual virtual Darbaxa siina, ha, sax.
Yes, that's the version they understand.
Ha. So anyway, so Cumar waxa kale kuu sheega adiga.
Okay, soo dhow kambe. Haye, dhamaysa baa kambe. Kabacdi ku
Adi sheeka kala ku hay program kala ku haaday inaa subsid adi hadda kabacdi waxaa rabaa marka dadka adi soo saaraysa Makano inaa dhahdid aniga dadka ugu maxaa lahaa gift u badan kusoo diro makano inaa soo saartid le Kuwa kuwa oo gift kusoo dirin waxna kusoo dirin ha soo qabanin.
Luuq. Leeba soo qabanaa. Bes saas ayay leedahay. Bes.
May, saasaan ba yeelaynaa hadda. Gift wax dhan ma ii diraan, waa qolku cusub yahay.
U fiirsa ma dhow.
Saasaan isku baranaa.
Haa, dabarsay walaahi dhinacasay walaahi makano aafisada ama mar daawadaa walaahi iyada waxay dhahdaa isoo dir maxaa lahaa gef yaris hadii xataa koob yar xataa makano waxeeda adiga haddaa nabar maxaa kas aniga waa arkaa aniga dad makuu soo saari sababta waxaaba kas aniga beryahan waa dayago waxa kusoo korow adiga dad oo rafaadsan oo ikaba.
Wax Dad rafaadsan oo baahi ah ay yimaadaan.
Haa, qof oo rafaadsaneen oo maxaa lahaa wax kuu muujin Kuu muujin karto oo wax soo baratay, wax soo fahamtay oo waani arag ah makano inay kusoo kortaa loo baahan yahay iyo qoftaas u fahmaysaa.
Haa wallah. Bes hadda kadib Hadda kabacdi hameenkii markaan falanqada soo furaayo waxaan sameynaa adigaa mas-uul baan sheegaya, dadka adaa soo qabanaysid, dadka adaa u sheegaysid.
Haa.
Annaga wax kale ma qaban, Istaahil bisan falanqeynaa iyo Rashka. Haddaaba idiin sheegaya. Wax kale ma qaban.
Iyo beri ka bilaawdo qofka hadhow wax kusoo diray oo waxna nabar agtiis ku yaala makano haaba soo qabanin.
Marka live beri ka bilaawdo. Haa, qofka memberka soo taabaneyn oo member soo dirsanayn soo qabanay. Hay kaamba ku soco saaxiib, soo dhawo.
Yes, ku soco.
Horta waan salaamay dhammaantiina. Saas ay sheegayna been.
Wacalaykum asalaam abaay, soo dhawo.
Qofka inuu
Darwiish waa ku xogsanaysaa adna abaay. Haya abaay.
Horta dadkan membership ma taabanaya, shaashadana ma garaacayaan. Falanqaa loo soo furay inay hadlaan way rabaan. War walaalow, shaashad garaac xitaa u samee. Boqolka ha kala kici, ha ka xasdin. Shaashad garaac wax waaye, share garayntana wax waaye. Qolka maalin kasta laga soo furaa.
Warkaambow Sidee idiin saameysay kiiska meesha noo saaran? Sidee idiin saameeyey Raxmar haddaad tihiin?
Horta kiiskan waa ka hadli rabaa.
Ku soco.
Kiiskan horta waa kiis akhlaaq xumo weyn. Istaahil ma istaahil maana Cusmaan Garba Weyne. Cusmaan Garba Weyne kiiskiisa waa kiis anshax xumo ah in laga hadlo waaye, dadka loo sheego, laga waaniyo, ka jooga la dhaho. Fiiri,